العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waxaan ku soo jirnay daraasaynta kitaabka la yidhaha Saxiixu Lkalim Ayib. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii 39 oo ka warramayey qofkii ru'yo ku ru'yoodaa wax uu samayn lahaa. Xadiidkaas riwaayadihiisa qaarkood ayaan soo akrinay. Riwaayadii noogu soo dambayda waxay ahayd Abu Salama inuu yidhi: ru'yo ayaan ahay mid arka, ru'yadaas oo imurjida, aad iyo aad baana uga tiiraanyoo jiray ilaa aan Abaaqataado maqloo ku qowlaya: waxaan ahay mid arka ru'yo, ru'yadaas oo ijirisiiyoon la jirrado, ilaa aan maqlay rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu yidhi oo ku qowlaya: alru'ya asaalixatu min Allah, ru'yada wanaagsan oo xagga Allah ayay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum maa yuxibu, wax uu jecel yahay, falaa yuxadis bihi, yow u sheekoonin, ilaa man yuxibu, axad uu jecel yaha mooye axad kale. Wa idaa ra'aa, hadduu arko axadkii maa yakrahu, wax uu kahanayana, falaa yuxadis bihi, yowba qofna u sheegin. Ru'yada wanaagsan qof wax fiican kuugu cabira oo ku jecel baa loo sheegtaa, midda xunna axadna looma sheego. Waliyadkul can yasaarihi talaata, dhinaciisa bidixna saddex jeer haw candhuuf tufo ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waliyatacawad billaah, allana ha ka magan galo, min ashaytaani arajiim, shaydaanka naxariista alle laga durjiye xaggiisa, min shari maa sharti allaha ka magan galo ra'aa uu arkay. Shaydaanka naxariista alle laga durjiye shartiisa allaha ka magan galo iyo wax balaaya uu ku sheekaynayo. Fa innahaa, ru'yadaas xumu, lan tadurahu, dhibi maysa qofkaa, wax soo gaaraya iyo wax borobareemana ma jirayaan ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid saxiixa ku sugan. Axad walboo muslima oo Rabbigaa ka baq oo u fiirso diintan islaamka, wax walba oo adduunka kugu soo mara wixii aad xal uga samayn lahayd ayaa lagu barayaa iyo saad aakhira ku liibaanideed. Ayada haddaad qaadatid oo qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam oo saxiixa ku dhaqantid, waad guulaysanaysaa. Qofkuna waa inuu ogaadaa adduun iyo aakhira inuusan wanaag gaarin ilaa uu rasuulkiisa ku daydo sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 40aad, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, hadduu arko, alru'yaa yakrahuhaa, ru'yo ou kahanayo, shay ou kahanayo hadduu hurdada ku arko, falyabsuq can yasaari talaata, dhinaciisa bidix saddex jeer haw candhuuf tufo. Waliyastacid billaahi min ashaytaani talaata, allana shaydaanka ha ka magan gala saddex jeer. Waliyataxawal can jambihi aladii kaana calayh, dhinaca uu u jiifa mooyee dhinaca kalena ha u seexda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. War awalan dhinacaada bidix saddex jeer u candhuuf tuf, Rabbigaa saddex jeer ka magan gala shaydaanka. Dhinacaad u jiifatay mooye marka hore dhinaca kale isu bedel. Hadda riwaayado kale ayaa odhanaya: wayse qaado oo laba ragcad duko, alla ka magan gal balaayada aad aragtay shartooda, waxba kaa dhimi mayse. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Fadlu lcibaadati billayl, halkaas ayaan uga soo gudubna ru'yadii. Habeenkii cibaadada lala yimaadaa fadliga iyo qiimaha iska leedahay. Qaala allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu, nabigaan isduuduubayow, qumil leyla, habeenka istaag oo cibaada la imaad, ilaa qaliilan yar mooyaane. Tahajud iyo salaatuleyl iyo baryo alle iyo dikriga alle u taagna. Aayaadkaasaa lagula hadlay suurat lmuzammil laga bilaabo 1 ilaa 5 ilaa laga soo gaaraya ina naashi'ata alleyli, habeenka naashi'adiisa, saacadaha habeenka cibaadada la cibaadaysto oo loo soo kaco oo laysu taago, hiya ayada ayaa ashaddu daran wad'an, xagga waafaqidda sawaabta iyo wanaagga, ayada ayaa ku daran xagga waafaqidda oo ku wanaagsan. Wa aqwamu qiilan, xagga orahdana ayadaa ku toosan baa lagu yidhi. Ee waxaad yeelaysaa Rabbigaa ka boqo, habeenkii cibaada isu taag oo isduuduubka iyo hurdada ka kaxil weyn baa ku sugaye. Qof walboo doonaya inuu adduunka iyo aakhirada guulaysto waa inuu ruuxiisa dhiso, Rabbigii ku xiraado, waana inuu cibaadada alla u soo tooso markay dadku hurdayaan, diinta allana ugu shaqeeyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa min alleyli fatahajjad, habeenka qaarkii tahajud iyo qiyaamuleyli samay. Fatahajjad oo min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Tahajud samay baa la yidhi, siyaado iyo dheeraad uu adiga kuu yahay, Rabbigaana wuxuu xaqiiqa ku yahay haddaad wanaagga ku dadaashid maqaam la mahdiyo inuu kuu bixiyo, waa shafaacatu cilmaa, waana kuu bixinayaa. Waa suuratu Israa. Rabbi wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi: wa min alleyli fasjud lah wasabbixuu laylan tawiila. Habeenka qaarkii Rabbigaa u sujuud oo Rabbigaa naja, Habeenka in badan oo ka mid a ku soo jeed baa la yidhi tasbiix iyo tawxiid iyo salaatuleyl iyo ammaan alle iyo dikriga alle iyo qirada Qur-aanka. Suuratu Dahri ayuu Allah sidaa ku yihi subxaana wa tacaala. Xadiidka 41, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigayo waa soo degan, kulla laylatin, habeen walba, ila samaa'i dunya ayuu usoo deganayaa, xiina yabqaa, markuu haro, thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex marka loo dhiga daloolka dambe marka uu dhiman yahay ayuu Rabbi soo degan. Sida uu Rabbi u soo deganayaa waa degitaan asaga u laa'iqa, waa sifatu nuzuul alilaahi. Qofka muslimkaa inuu ictiqaadiyo ayaa la doonayaa kayfiyada iyo say xaaladu tahay Rabbibaa yaqaana. Annagu tacdiil ku samayn mayno, ma inkirayno, makhluuqana ku shabihi mayno oo odhan mayna sida dadku jaranjaro uga degaan buu Alla u soo deganayaa. Labadaas arrimoodba kufri baa ku sugan, laakiin waxaan rumaysannahay inuu Rabbi soo dego, samaa-uduyana ou yimaado. Rasuulka Allahna sidaa ku sheegay. Qofkii rasuulka Alla uga oqon badan isagu ha yimaado sifaadkan taawiilinaya. Waxau ku qowlaya Alle: man yadcuunii, yaa i barya, oo fa astajiiba lahu, aan ajiiba. Waman yas'alunii, yaa i su'aalanaya, oo fa ucdiyahu, aan siiyaa. Waman yastakfirunii fa akfir lahu, waa yaa iga dembi dhaaf dalbayo u dembi dhaafaa. Sidaas ayuu Rabbi odhanayaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalam habeen walba Rabbi sidaas ayuu odhan. Axadkii muslim uu ka faa'iidaysto waqtigaas. Baryuhu aad bay u fiican yihiin ee daacada Alle ha lagu dadaalo, diinta ha lagu socdo. Xadiidka 42, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu rabbu min alcabdi fii jawfi lleyli alaakhir. Addoonku ahaanshayaalkiisa marka uu Rabbi ugu dhow yahay waa habeenka saacadaha ugu dambeeya, ayuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka fain istadacta, haddaad kartid, qofkiioo muslimkaa, an takuuna, inaad ahaatid, minman yadkuru Allaha fii tilka saaca fakun. Saacaddaas ayadaa dadka Rabbi xusaya ee dikriga Alle iyo qirada Qur'aanka iyo salaada u taagan inaad ka mid noqotid haddaad awood u leedahay, ka mid noqo oo ku biir baa lagu leeyahay. Addoonka ahaanshayaalkiisa midda uu Rabbigii ugu dhow yahay waxaa lagu leeyahay waa habeenka saacadaha ugu dambeeya. Awood haddaad u leedahay inaad ka mid noqotid dadka noocaasa, ka mid noqo oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala oo diinta Alla ilaali. Xadiidka isagaa waa saxiix, Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa soo saaray. Xadiidka 43, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: ina fi lleyli, habeenka dhexdiisa waxaa ahaatay, la saaca laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, oo uusan haleelin rajul muslima, yas'alu Allaha caza wajalla, asagoo Rabbigii su'aalanaya, khayran oo min amri dunya walaakhira ka mida, adduunka iyo aakhirada amarkooda ka mida, ilaa uu su'aasho Rabbigii adduun iyo aakhira amarkooda wax ka mid ah habeenkaas saacadahaas, yani saacadda habeenka ka mid ah, ilaa uu su'aasho, acdaahu iyaah, Alla wuu siinayaa. Wadalika kulla leyla, habeen walba waxaa ka mid ah saacad qofka muslimka hadduu ku soo beegmo isagoo Rabbigii weydiisanaya adduun iyo aakhira wax ka mida khayrkood oo Alla siinayo. Marka qof walbow saacaddaas ayadaa doondoon, waa saacadaha ugu dambeeya habeenka. Xadiidka horaa noo caddeeyey, waayo kulla leyla Rabbi baa soo deganaya, sulusu leyl aakhir baa lagu yidhi, saacadaha habeenka ugu dambeeya. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa i baryaya, yaa wax i weydiisanaya, yaa iga dambi dhaaf dalbaya, waryaa wax ku qabtaa? Dee Rabbi ha laga boqo, Allah ha la baryo. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Allah subxaana wa tacaala waatuu Qur-aanka ku yidhi dadka fiican markuu ka sheekaynayay: waalmustakfiriina bilasxaar, aroorihii bay Rabbi ka dembi dhaaf dalbaan. Saqda dhexe habeenkii, saacadaha habeenka ugu dambeeya weeyaane, wixii loo gaaro yani habeenka labadiisa waa sideedda wixii ka dambeeye, oo halkaa labada ka bilowda ilaa saddexda ilaa afarta meelahaas, awqaadahaas ayadaa ay Rabbi ka furtaan dalbaan dadka khayrka badan, waana dadka wanaagga gaaraya. Rabbi ha laga cabsado, ha laga faa'iideysto. Maa yaquulu idaa kharaja min mansili, qofku wixii uu ku dhawaaqi lahay gurgiisa marka uu ka baxayo. Warbar u fiirso sida sharciga wax walba nala kugu barayo oo shay walba nala kugu bayaaniyey oo majaal nala kaga tega uusan u jirin, oo majaal walbaba wixii la samayn lahay rasuulka Allah ayaa caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa noo caddeeyey shay walbo qofka noloshiisu u baahan tahay adduun iyo aakhira intaba. Qofkii bara lahay ee ku dhaqmi lahay baa lalayahay. Xadiidka 44, rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: man qaala, axadkii yidhaahda, idaa kharaja min baytihi, gurgiisa marka uu ka baxayo, bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inta.
Qaala lahu, waxaa loo yidhaah: kufiita, waa lagu kaafiyo, wax kastaa waa lagaa kaafiyey. Wa uqiita, waa lagu dhowro, wax ku dhibo waa lagaa dhowri. Wa hudiita, waa lagu hanuuniyo, dariiqa sawaabta ayaa lagu waafajiyey. Wa tanaxaa canhu shaydaanu, shaydaankuna wuu ka dheeraanayaa. Fa yaquulu shaydaanku lishaydaanin aakhara, mid kalayta wuxuu ku leeyahay: kayfa laka, seed ugu liibaanaysaa ood u baadiyayn kartaa, birajulin, qof qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey oo la wanaajiyey, oo wawaqiya, laga dhowro shar iyo balaayo idil. Shaydaankii baa mid kale ku calaacalaya. Xadiidka waa Xasan, Tirmidi iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Qofka markuu gurigiisa ka baxaya yidhaha: bismi illaah, magaca Allaan isku dhowraya, tawakaltu cala Allah, Rabbi ayaan talada saartan u dhiibtay, laa xawla, xeera malihi aan xumaatada uga wareegsado, walaa quwata, xoog malihi aan wanaaggan la imaatinkiisa ugu xoogaado, ilaa billahi tacaala, kaalmaha Rabbi maahan. Qofka intaas kaliya ku dhawaaqo oy niyad ka tahay, iimaanka ku baxay, saasaa loo odhanayaa. Taas ayaa qof walboo muslima laga doonaya inuu garto. Xadiidka 45, qaalat Umu Salama, waxay tidhi radia Allahu canha: maa kharaja, rasuulku ma bixin, sala Allahu calayh wasalam, min beytii, gurigayga, qadu, hadda koor, ilaa aw baxo rafaca darafahu ila samaa, ishii yani darafkiisa waxaa loola jeedaa fiiradiisa ayuu samada sare ugu qaadayo, samadu eegayay. Markuu samada eego wuxuu baranayay: allahuma inii acuudu bika an adilla ow udalla ow adilla ow uzalla ow adlima ow udlama ow ajhala ow yujhala calaya. Allahuma, ya Allah, Allahayow, inii anugu acuudu, waan magangelayaa, bika, adiga, an adilla, inaan dariiqa xaqa ka weecdo, ow udalla, in ama lay weeciyo, ow adilla, inaan simbirirxdo, dariiqa ka simbirirxdo, ow uzalla, in layga simbirirxiyo, ow adlima, inaan dulmiyo, ow udlama, ama aniga in lay dulmiyo, ow ajhala, inaan xumaan sameeyo dadku xadgudbo, jahli ku dhaqmo, ow yujhala calaya, aniga dushayda in jahliga xumaan lagu sameeyo. Taas ayaan kaa magan gelaya. Waa xadiid xasana, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo rijaashada soo saaray iyo Nisaa'iyo. Qof walboo muslimo yay ku dhaafin ducada. Amaa qaybta odhanaysa indhaha ayuu sare u qaadaya, Abu Daawuud baa la keliyoobay. Culammada gobolna saxaabada daliil bay usoo jeediyeen. Fii dukuuli lmanzil, guriga marka la gelayo wixii la odhan lahay garanay marka laga baxaye. Xadiidka 46, qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, waxau nabigu yidhi: idaa kharaja arajulu baytahu, qofku markuu gurigiisa ka baxayo, maye, waxaa laga hadlaya dukuulka. Idaa dakhala arajulu bayta, axadku markuu gurigiisa gelayo, fadakara Allaha tacaala, Allah hadduu xuso, cinda dukuuli, markuu guriga gelayo agtiisa, iyo wa cinda dacaami, markuu cuntada cunayo agteeda, qaalo shaydaanu wuxuu yidhaah: laa mabiita lakum, meel aad ku baridaan la idiinma hayo shayaadiintii kalay, walaa casaa, casana ma lahan. Wa idaa dakhala, qofku hadduu gurigiisa galo oo falam yadkur illaha tacaala, Rabbi uusan xusin, uusan ducadii loogu talagalay akrin, ilaa ducaan ogaan doona haddii Rabbi yidhaahdee, cinda dukuuli, markuu guriga gelayay, qaalo shaydaanu wuxuu ku yidhaha saaxiibadii kale: adragtum almabiita, meel aad seexataan waa la idiin hayaa. Wa idaa lam yadkur illaha tacaala, Allah hadduusan xusin qofku, cinda dacaami, markuu cuntada cunayana, markuu soo gelayana uusan Alla xusin, shaydaankii wuxuu odhanayaa: adragtum almabiita waalcasaa, meel aad seexataan iyo casho labadaba caawa waa diyaar, soo dhawaada. Maxaa yeelay magac Ilaahay gurka laguma soo gelin, cuntada marka la bilaabayana magaca laguma bilaabin. Shaydaankii baa kula cunayoo musiibadaas ayaa kugu dhici oo shaydaankii baa korin. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Xadiidka 47, rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxau yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgeygiiyo, Anas buu la hadlayay, idaa dakalta calaa ahlika, ahalkaaga markaad u soo geshid, fasallim, salaam, yakun, waxaa ahaanaya, barakatan calayka, adiga dushaada, iyo wa calaa ahli beytika, ahlu beytkaagaba. Adiga iyo ahlu beytkaaga baraka ayaa dushiina ahaanaysee, waxaa lagaa doonaya inaad salaamtid. Xadiidka waa xasan oo Tirmidi baa soo saaray. Duca ayaa soo aroortay ay akrinaysid: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa, cala Allahi rabbanaa tawakalnaa. Ducooyinka noocaas ayaa soo arooray. Haddaadan ducada akrida bismillahi keliya tiraa oo ciddaada salaamtid, shaydaankii meesha wuu ka cararayaa, mana uu soo geli karayo. Waryaan shaydaanku guryaha idinla yeelanin, cuntadana uusan idinla cunin, sariirihiinana idinkula seexanina, Rabbigiin ka baqoo digriga Alla carabka ku haya. Fii dukuuli lmasjidi waalkhuruuji min, marka masaajidka la gelayo waxa la akrinayo iyo marka laga baxayaba. Xadiidka 48, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam idaa dakhala almasjida, masaajidka kolka uu gelayo, qaala wuxuu odhanaya.
Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Magaca Ilaahay ayaan isku dhowrayaa. Allahuma salli calaa Muxamed, Allah iyo Muxamed u naxariisto. Wa idaa kharaja, markuu ka baxayana wuxuu qoranayay bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Ibnu Sunni baa soo saaray, sanadka xadiidku waa wanaagsan yahay. Wuxuu ku kordhinaya oo kale xadiidka 49, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin markuu masaajidka gelayo, falyusallim cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ha ku salliyo, ha salaamo. Markuu salliga nabiga la yimaado, bismillahi allahuma salli calaa Muxamed iyo la yimaado, walyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax, allahayow ii fur, lii aniga, abwaaba raxmatiga, naxariistaada albaabadeeda. Macnaha camalkayga mid khayr leh oo aan janno ku galo, albaabada naxariistoo jannada la iigu ballamo rabbiyo ka dhig. Wa idaa kharaja, markuu ka baxayana, salliga markuu la yimaada ka gadaal, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma inii as'aluka min fadlik, allahayow fadligaadaan ku warsanayaa. Macnaha arsaaq xalaala iyo ilaalin ilaahayow isii weeye. Fadliga lagu sheegaa noocaa weeye. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Zaada fii riwaayatin, waxay ku siyaadiyeen watasliimu cinda alkhuruuj, qofku markuu baxaya agteeda waa inuu alla nabiga ku salliyaa, markaa ka gadaal ayuu ducada la imaanayaa. Xadiidka 50, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, masaajidka kolka uu soo galayo, wuxuu odhanayay: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa bisuldaanihi alqadiimi min ashaydaani alrajiim. Acuudu, waxaan magangelayaa, billahi alcadiim, allaha cadiimka, wa biwajhi ayaa magangelaya, alkariimi ee wanaagsan, wa bisuldaani, saldanadiisa iyo awoodiisa magangelaya, alqadiimi ee qadiimka, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa ayaan ka magangeli, alrajiimi ee naxariista laga durjiyey marjuumka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa qaala dalika, arrinkaa qofku hadduu yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu qoranayaa: xufida minii, waa layga ilaaliyey saa'ir yoom, maalinta inta ka hartay. Meel damboon qofkaa ku soo maro iyo meel damboon ka baadiyeeya ma jirto, qofkaan alla ilaah waa layga ilaaliyey, sidaas ayuu qoranayaa shaydaanku. Saas ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sidaas ayuu ahaan jiray mid yidhaahda. Qofkii sidaa yidhahdana shaydaanka ayaa laga dawriba, ilaa meel ugu soo dhawaada malahan. Abu Daawuud baa sanad wanaagsan oo jayida ku soo saaray. War dadka muslimiinta, adkaarta barta oo dariiq walboo maraysaan wixii Rabbi idinku difaaci lahay la imaada, waa dikrigiisa iyo dayashada nabiga sala allahu calayh wasalam. Alaadaanu waman yasmacu, aadaanka iyo qofka maqlaya, aadaanku sida uu yahay iyo qofka dhegaysanaya waxaa laga rabo. Xadiidka 51, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa, aadaanka waxa ku sugan oo fadli iyo faa'iide ah, iyo wasafi awali, safka hore, uma dibadeedna lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahimuu calayh, inay u bara tuurtaan ma ahane, la fahmo, way u bara tuuran lahaayeen, way u baryaan lahaayeen. Si kale haddaysan ku helay sidaa ma ahane. Sida laysugu dhamaynayo qof walba una la hela aadaamaya, marka dambe waa loo baryan lahaa iyo safka hore, faa'iidada ku sugan hadday garan lahaayeen. Maantana waxaad moodaabaa tartan iska deeyeen, axadku aad ba u necabay inuu salaada aadaamo ama safka hore galo. Waxaana arrintii noqotaba safka horena in lagu galo qofku anaagaa xoog badan iyo annagaa masaajidka dhisnay, aadaankaana sidaas oo kale. Xadiidka Bukhaariga Muslim baa soo saaray. Xadiidka 52, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada kolka la naadiyo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeedin, lahu duraatun, ayadoo riixu u sugnaatay iyo isdhegatirid. Duraadka waa riixda iyo diriirigta iyo waxa la isku dhegatirayo. Xataa laa yasmaca ta'diin, ilaa uusan aadaanka maqlin. Fa idaa qudiya ta'diinu, aadaanka marka la dhameeyo, aqbala, wuu soo qaabilayaa, wuu soo laaban. Fa idaa quwiba bisalaati, salaada marka la adnimo adaminta la bilaabana, adbara, wuu daba jeedin oo waa carari. Fa idaa qudiya takwiimu, aqimitaanka salaada marka la dhameeyo, aqbala, wuu soo laabanayaa, xataa yastura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo nafsadiisa inuu kala waswaasiyo, oo fa yaquulu, qofka uu ku yidhaahdo: udkur kadaa, wax ibla xasuuso, udkur kadaa, war waxa xasuuso, limaa shay lam yakun uusan ahayn qofku yadkuru mid xasuusta, balaayo badan buu ku xasuusin. Xataa yadalla rajula, qofka ilaa uu ka ahaado, maa yadrii, mid aan garanayn, kam sallaa, inta ragcow tukaday. Arrinku markuu halkaa gaaro, inta aad hubtid inta qabsatid ragco kala ku dar, salaadu markay ku dhamaatana sujuudu sahwi la imaad, shaydaankuna waa dulloobayaa, waana carari, waana ooyin buu yidhi sala allahu calayh Wasalam. Laakiin cadowga shaydaanka oo yani cadaawada uu noo qabo qof walba u arag, waa uu ku dadaalayaa wax walbo cibaada inuu qalqal geliyo, qalbigaaga balaayo ku sheekeeyo, waxaan weligaa kugu soo dhicin oo kugu soo rido. Rabbiga uwada sarena waxaan weydiisanaynaa cadowgaas inuusan nagu sallinin, caradiisa dad shaqaysan inuusan Alla naga dhigin subxaana wa tacaala. War muslimiinta u dadaalo, rabbigii ka baqda. Bukhaariga Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka 53: laa yasmacu, ma maqlo, mabdaa sawti lmu'adin, qofka mu'adinkaa sawtkiisa dhirirkiisa, jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, dad ma maqlo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Wax alla wixii qofka mu'adinkaa dhawaaqiisa maqlaa maalinta qiyaamada way u markhaati kacaya, ama geed ha noqdo ama dunyo iyo xayawaan kala ha noqdo, wax alla waxu doona ha noqdo. Bukhaari baa soo saaray. Axad kastee mu'adinka sawtkiisa maqlaa qiyaamada uu u markhaati kicin buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka 54, rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxau yidhi: idaa samictum nidaa, aadaanka kolkaad maqashaan, faquuluu, idhaahda muslimiintow, mithla maa yaquulu lmu'adin, qofka mu'adinkaa wax uu odhanayo oo kale idhaahda. Aadaanka markaad maqashaan, axadka mu'adinka alfaada u dhahaya ka daba dhaha. Alfaada kulligeed laga daba wada dhihi maayo, oo xadiid baa noo imaan doona noo sii fasiraya. Xadiidkaas markaan ogaanaan caddayn doonaa. Waa xadiidka yani 56 oo nagu soo dhow hadda. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraan hadda akrinay. Xadiidka 55, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa samictum almu'adina, mu'adinka markaad maqashaan, faquuluu, idhaahda, mithla maa yaquulu, wuxuu qoranayo oo kale. Uma markaa ka gadaala salluu, salliya, calaya, aniga dushayda ayuu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Fa inahu shaniya man sallaa, qofkii salliya ayuu yidhi, calaya dushayda salaatan, salaad hal mar igu salliya, sala Allahu, Rabbi baa ku sallinayo u naxariisanaya, caleyh korkiisa, bihaa salliga uu la yimid sababtiisa, 10 10 jeer. Uma markaa ka gadaal saluu, weydiiya Allaha alle, lii aniga alwasiilata, gaari darajo sare aan gaaro. Fa inahaa wasiiladu mansilatun, waa mansilo iyo darajo oo fi jannati, jannada dhexdeeda ahaatay. Laa tanbagii, umana habboona, ilaa licabdin, addoon mooye wax kale oo min cibaadillah, addoommada Alla ka mid ah. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu huwa addoonkaas ayuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Faman sa'ala, qofkii weydiiya, lii aniga alwasiilata, gaari aan wasiiladaa gaaro qofkii Rabbi ii weydiiya, xallad lahu shafaacatu, shafaaca ayaa u waajibta buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Inaan u shafeeco qaado ayaa u waajibtay ayuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Marka waa qofkii wasiiladaas Rabbi ii weydiiya buu leeyahay. Wasiiladana waa inaad ducada akrisid, noo imaan doonta haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Salliga nabiga qiimihiisa iyo faa'iidada ku sugan baana xadiidkaas noo caddaynaya. Qofkii salliga nabiga ka taga dariiqa jannada inuu gafay axaadiis caddaynaysaana jirta. Xadiidka 56, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, hadduu yidhaha Allahu akbar, Allahu akbar, Allah baa weyn, Allah baa weyn, oo faqaala axadukum ou yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, uma dibadeedna qaala ou yidhaahdo mu'adinku ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah mooye macbuudkaba xaq lagu caabudaa inuusan jirin baan qirin, oo qaala ou yidhaha kan kale dhegaysanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, uma dibadeedna qaala ou yidhaahdo mu'adinku ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaan qirayaa Muxamed inuu yahay rasuulkii Rabbi soo diray, oo qaala ou yidhaahdo kii dhegaysanaya ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, uma dibadeed qaala ou yidhahdo mu'adinku xaya cala asalaa, salaad u kaalaya, oo qaala kan dhegaysanaya ou yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, xeelo iyo xoog aan ku imaada malihi ilaa Rabbi kaalmihiisa maani. Uma dibadeedna qaala ou yidhaha mu'adinku xaya cala alfalaax, liibaan u kaalaya, oo qaala ou yidhaha kan dhegaysanaya laa xawla walaa quwata ila billah, uma dibadeedna qaala ou yidhaha mu'adinku allahu akbar, allahu akbar, dibadeedna ou yidhaha kan dhegaysanaya allahu akbar, allahu akbar, uma dibadeedna qaala mu'adinku ou yidhaha laa ilaaha ila Allah, qofka dhegaysanaya ou yidhaha laa ilaaha ila Allah min qalbigina uu ka yidhaha sidaasna uga daba aqriyay, dakhala jannata, jannada ayuu gelayaa uu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Lafdi walba sow u yidhaahdaa loo dhahayaa ilaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo laa xawla walaa quwata lagu bedelaya maane. Kulligoodna waa inay niyo kaa yihiin oy run kaa tahay, jannada Allah gelin baa lagu yidhi. Rasuulkii Allah sidaa yidhi sala Allahu calayh wasalam.
Qorayaa warka ma dhihin. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Waxaad arkaysaa aadaanka alfaadiisa oo yar caqiidadii islaamka oo dhan buu kulminayaa. Rabbi wujuudkiisa ayuu sugi, waxdaaniyadii Alle, risaalada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaas ayuu xadiidkan noogu yeerayaa aadaanku wax alla wixii nala ka doonayo salaada iyo cibaadada ahaa. Markaas ka gadaal ayaa naloo sheegay haddaan wanaagga ku dadaana abaalmarinteedu inay liibaan noqonayso, liibaan ku kaalay oo diinta ilaaliyaa nala ku yidhi. Qaybta dambena taakiid weeye. Marka qofka muslimka u aaminsano rabbigaana ka baqoo xaqa ilaali. Xadiidka 57, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala, qofkii yidhaahda marka xiina yasmacu nidaa, aadaanka markuu dhegaysto u dhammaado, allahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati muxammada alwasiila waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, intaa qofkii yidhaahda, xallad waxaa u waajibin buu rasuulku yidhi lahu qofkaas shafaacatii, shafaacadeeda yowma alqiyaama. Bukhaari baa soo saaray. Allahuma rabbi hadihi dacwati taama, wixidaan taamkaa rabbiga iska lahow, salaada qaa'imada oo rabbi salaati alqaa'ima way salaada kumi doonta rabbigeeda oo aati Maxameda, Maxamed sii wasiile iyo gaarid oo wanaag oo dhan gaara iyo fadiila, una bixi maqaam la mahadiyo u yaboole, maqaamkaad u yaboodoo la mahadiyana u bixi oo shafaacada sii. Sidaa qofka yidhaha marka aadaanku dhammaado alfaadaan waxba ka bedelin waxna ku kordhin, shafaacadayda ayaa u waajibta u yidhi sala allahu alayh wasalam. Sayidnana laguma soo dari karo, rasuulku waa sayid, inuu yahay qofka inkiraana waa ku gaaloobaya, laakiin salliga kamid maahana laguma soo dari karo. Midda kale, alfaadda ducadaan intaas ayay la egtahay, dadaa waxyaalo kala akriya. Markaad intaa la timaado ku salli nabigoo adkaar kala la imaad, wax alla waxaad doonto wanaagana rabbi weydiiso waa ku siinaya. Xadiidka 58, wa can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajulan ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina, dadka salaada aadaamaya, yafduluunanaa, way naga fadli bateen oo way naga sarreeyaan oo xagga darajada aakhirada ayay naga saro mareen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qul, waxaa tiraa kamaa yaquuluuna, sida ay ku qowlayaan dheh. Faida intahayta, marka aad dhamaydid oo aad mu'adinka alfaada aadaanka la dhamaysidna, fasal, su'aalo, wax alla waxaad rabta rabbigaa weydiiso, tuxudaa waa lagu siine. Mu'adiniinta inaad ka daba tagta ma rabtaa? Waxay akrinayaan ka daba akri, alfaadana sidii looga daba dhahay uga daba dheh, xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaah, laa xawla walaa quwata illa billahi ku bedel. Markuu aadaanku dhammaado la dhamaysidna, wax alla waxaad rabbi yani rabbigaa ka rabbi weydiiso waa lagu siinina. Xadiidku waa xadiid xasan, Abu Daawuud baa soo saaray. War ma u fiirsada cajaa'ibta ducadaasu leedahay. Xadiidka 59, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, lama soo radiyo ducada aadaanka iyo aqrimida salaada ka dhaxayda. Waa xadiid uu Abu Daawuud soo saaray iyo Tirmidi, sanadkiisuna waa wanaagsan oo waa xasan. Marka salaada la aadaamo iyo marka la aqimayo inta u dhaxayda wixii rabbi laga barya lama waayo ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 60, Sacad binu Sacad ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Allah raadi ka noqday, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dintaani, laba duco, laa turaddaani, lama soo radiyo, oo qallamaa turadtaan, ama in la soo radiyo la aqbalin baa yar, laba jeer wixii alla la weydiisto. Adducaau cinda nidaa, aadaanka agtiisa wixii rabbi laga baryo marka aadaanku dhaco, iyo wa cinda alba'si, xarbadda waqtigeeda, xiina yulximu bacduhum bacda, marka xarbadda gabalkeed gabalka kala dhex galo oy dadku gacanta isula tagaan. Aadaanku markau dhammaado iyo marka gacanta isula tagaan muslimiinta iyo gaalada diriraya weeye. Labadaa waqti wixii rabbi la weydiisto rabbi ma soo radiyo, ama in la soo radiyaaba yar ee awqaadaas alla baryuu nabigu yidhi. Waa saxiix, Abu Daawuud baana xadiidka qoray. Muslimiinta u ka faa'iidaysta oo rabbigiinka baqda oo baryaha alla badiya, waa lagu liibaanaa baryaha alle adduunka iyo aakhirada intaba. Dadka rabbigooda barya diinta ilaaliya ku liibaana rabbi ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala, hanana garabsiiyo wanaagga iyo ku dadaalka diinta islaamka, aadaanka iyo arrimihiisa.
Istiftaaxi salaad, salaada marka la xirto ducooyinka in lala yimaado waxyaalihii ku soo arooray ayaa halka lagu sheegi doonaa. Waxaan ka soo baxnana waxay ahaayeen aadaanka marka lala yimaado ducooyinka loo baahanya in la akriyo qayb ka mid a, iyo markaas wixii Rabbi la weydiistay inaan laga weynayn. Xadiidka 61: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa, ida istaftaxa salaata, salaada marka uu furfuranayo oo macnaha salaada markau xirto, sakata, wow aamusayay, hunayhatan, qadar yar, qabla an yaqra'a, intuusan wax akrin ka hor ayuu hoos wax u akrinayay intaan qirada sare laga maqlin markuu salaada xirto. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, biabii wa ummii, aabbahay hooyaday ku lagu furtay oo la dhaafsadaa tahay, ara'ayta, balii waran, sukuutaka bayna atakbiiri waalqira'a maa taquul? Aamuskaaga iiga waran takbiirta iyo qirada inta u dhaxayda aad aamusan tahay markaad salaada xiratid iyo intaadan faatixada akrin qadarka yarka oo u dhexeeya maxaad akrisaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: aquulu, waxaan ku qawlaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allaahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khadaayaaya bitalji waalmaa'i waalbarad. Ducadaas ayaan akriyaa uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bukhaari baa qoraya. Allahuma ya Allah, allahayow, baacid, fogey, baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo dembiyaalkayga ilaahuna kala durji, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, qorax soo bax iyo qorax dhac saad u kala fogeyda ilaahu aniga dembiga oo kala durji. Allahuma naqinii min khadaayaaya, allahayow dunuubtayda iga nadiifi oo iga dhaq, kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas, sida marada cad wasaqda looga nadiifiyo oo kale. Allahuma qsilnii min khadaayaaya bitalji waalmaa'i waalbarad, allahayow dunuubtayda iiga dhaq baraf iyo biyo iyo qabow intaba. Bardiga waxaa loola jeedaa qofaha habeenkii marka la seexdo qabowga soo dhaca. Macnaha waxaa loola jeedaa si kasta allow dembiga iiga nadiifi. Waxaana qabowga meesha loo keenay dembiga waxaa ka ratima qolay oo cadaab ah. Marka cadaabkaas asaga allow ha igu sallidin ee qabow iyo wanaag iyo raaxo iigu bedel weeye oo dembiga ii dhaaf. Sidaas ayuu oranayay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 62: wa can Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey annahu asagu ra'aa inuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yusallii, dukanaya, salaatan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Talaatan, saddex jeer ayuu ku celiyey. Salaada markuu xirtay ka gadaal istiftaaxu la yimid wuxuu noqday allahu akbaru kabiira. Macnuhu waxa weeye kabirtu, waan weynayn, allahu alle, kabiira, weynayn, walxamdu lilahi kasiira, Rabbi ayaa xamdi u sugnaaday in badan, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, alla ayaa najahayaa galab iyo subaxba. Saddex jeer buu ku celiyey. Markaas ka gadan ayuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, Allah baan ka magangelayaa shaydaanka naxariista laga durdiyey, min nafkihi, kibirkiisa, iyo wa nafsihi, shicirkiisa, iyo wa hamsihi, jinnigiisa iyo waaligiisa iyo iwaaro. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim min nafkihi wa nafsihi wa hamsihi. Nafku waxa weeye alkibir, nafsigana waa sixirka, hamsiguna waa almuutata wa aljunuun, waali weeye. Inuu intaas mid kamida shaydaanku ii geysto baan Rabbi ka magan gelayaa. Sidaas ayuu odhanaya markaasuu qarada akrinaya sala allahu alayh wasalam. Waa xadiid sanadiisu xasanyey oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i ay soo saareen. Xadiidka 63: Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha wa Abi Saciid iyo wagayrihima ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa ida iftataxa salaata, salaada markuu furfuranayo oo markuu salaada xirto intausan akrin suuradda faatixada, macnaa ducadu akrinayo, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahumma wa bixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha kayruka. Subxaanaka, unazihuka, waan ku nazihina, allahuma ya Allah, allahayo, anoo multabisa oo ku dhehan, bixamdika, mahadaada, wa tabaaraka ismuka, magacaaga ayaa sara maray oo magacaaga qaybkiisa ayaa batay, wa tacaala jadduka, adiga sharaftaada ayaa sarayda Rabbigow iyo cadamadaada, walaa ilaaha kayruka, adiga mooye macbuud kalo xaq lagu caabudana mawjuud maaha. Xadiidka duruqdiisa haddii la eego waa xasan, sunanka ayaana qoraya. Xadiidka 64: Cumar radia allahu canhu annahu isagu kaana wuxuu ahaa kabara mid takbiirsada, uma markaa ka gadaal istaftaxa bih Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha kayru ayuu ku furfuran jiray. Muslim ayaa qoraya inuu Cumar mimbarka dadka uga sheegi jiray iftitaaxa asaga ah. Xadiidka 65, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taago, ogaadaha gabal wuxuu odhanayay: wajjahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Bacdu riwaayaat baa sidaa qoray, aayadda qur-aankuna waxay yidhahdeen riwaayaduna u badan yihiin wa ana awal lmuslimiin. Waa aayado ku jira suuradda la yidhaha suuratu Ancaam. Markaas ka gadaal ayuu akrinaya: allahuma anta almelik, allahuma ya Allah, allahayow, anta adigu almelik baa tahay, alla boqora weeye, laa ilaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii dunuubii jamiica, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta, labayka wasacdayka waalkhayru kullahu fii yadayka waasharu laysa ilayka, anaa bika wa ilayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka waatuubu ilayka. Muslim baa soo saaray xadiidkaa dheer. Rasuulka sala allahu calayh wasalam aayadaha uu akrinaya oo ku jira suuratu Ancaam wuxuu odhanaya: wajahtu wajhiya liladii, anigu wejigayga iyo daatadayda waxaan u jiheeyey oon usii jeediyey macbuudkii fatara samaawaati walarda, samaawaadka iyo ardada khalqay, xaniifan anigoo ah mid ka iilanaya diimaha baatilkaa, wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka midana mahi. Islaamka ayaana qaadanaya. Ina salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, gowracayga iyo sadaqadayda iyo camalkayga iyo cibaadadayda oo dhan, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridayda labadaba, lilaahi rabbi alcaalamiin bay usugnaatay, allaha caalamiinta rabbigooda. Laa shariika, shariik lahu, alla uma sugna wax la wadaagsada koonka. Wa bidaalika, kaas ayaana umirtu lay amray, wa ana min almuslimiin, muslimiinta mid ka mida ayaa. Allahuma anta almaliku, allahayo waxaa tahay alla boqora oo koonka hantay, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa mawjuud ma aha, anta adigu rabbii khaaliqi, aniga i abuuro i barbaarinayaa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagi ayaan ahay, dalamtu nafsii, nafsadayda waan dulmiyey, واctaraftu bidenbii, dembigayga waan qirtay, faqfir lii dunuubii jamiican, allahayow dunuubteyda oo idil ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta adiga mooye axad kalama dhaafo, wahdinii, igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, dabeecadda teeda wanaagsan, laa yahdii, kuma hanuuniya, liaxsaniha ilaa anta, adiga mooye axad kale, wasrif, iil, canii, aniga xaggayga iga iil oo iga fogay, sayi'aha, dabeecadda teeda xun, laa yasrifu, ma iilayo, canii, xaggayga, sayi'aha, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labayka, ku ajiibay, wasacdayka, ku adeecay, waalkhayru, khayrna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, gacmaha ku ahaaday, washaru laysa ilayka, shartana adiga mid laguu soo nisbeeya ma ahan, oo wax walba oo dhibaato ah oo shara oo dhaca rabbi wadiisa ku socdaan, laakiin rabbi xikmad buu ku leeyahay xaggiisa nisbahan, sharka ma ahan. Anaa bika wa ilayka, aniga adiga ayaa milki isaga kayla, rabbi aana ku magangelaya. Tabaaragta, khayrkaagaa batay, wa tacaalayta, mid alla sarreey ayaana ahaatay, astakfiruka wa atuubu ilayka, waan kaa qufraan dalbaya waana kuu dooba keenaya. Waa diinta islaamka oo waxba ka maqnayn, rabbi waxdaaniyadiisa oo la sugay oo si dhaba laysugu dhiibay oo risaaladii nabiga la rumeeyey oo si dhaba loo qaatay. Hadda waxaad arkaysa tawxiidkoo dhan baa ku sugan diinta islaamka, masaxadaas dheer baa turjumaysa. Axadkii Ilaahay garasho iyo fahmi siiyana wuu garan doonaa. Axad walbuu rabbigaa ka cabday subxaana wa tacaala. Marka ducooyinkaas aanu akrinay wax kamida ayaad la imaanaysaa markay salaada xiratid intada faatixada akriso. Xadiidka 66, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yastatixu, mid ku furfurta, salaatahu, salaadiisa, idaa qaama min alleyli, hameenkii markuu istaago, waa salaada uu leylkii dukanayo: allahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima algaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Xadiidkaa Muslim buu ku sugan yahay. Salaada leylkii ayuu la imaanayay. Allahuma rabba Jibriil, allaha Jibriil rabbigiisa oo wa Mikaa'iil wa Israafiil, faatir asamaawaati walardi, samaawaadka iyo ardada khalqayo, caalim algaybi washahaada, waxaa La arkayo iyo waxaan la arkayn Allaha ku cilmiga laho. Anta taxkumu bayna cibaadik, adiga ayaa ah mid kala xukumaya addoommadaada baynkooda, fiimaa kaanuu fi yakhtalifuun, waxay ahaayeen kuwa isku khilaafay. Ee ihdinii, Allahayow i hanuuni, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, waxa dhexdiisa laysku khilaafo oo xaqa Rabbii ugu hanuuni. Wax kastoo laysku qabta xaqa i waafaji weeye. Biidnika, adiga idankaaga Allah yow xaqa igu hanuuni oo sawaabka i waafaji. Sidaas ayuu oranayay sala Allahu calayh wasalam. Innaka adiga Allow tahdii waad hanuunisaa man tashaau, qofkaad doonto, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo mustaqiima ayaad ku hanuunisaa. Ee dariiqa sawaabka ee toosan Rabbiyow igu hanuuni. Sidaas ayuu odhanayay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka 67, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yaquulu kii ku qowla idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taago, min jawfi leyli, habeenka bartankiisa: Allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta qayaamu samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta alxaq wawacduka alxaq waqawluka alxaq waliqaa'uka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wamuxammadun xaq wasaacatu xaq. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika qaasamtu wailayka xaakamtu, faاغfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta ilaahi laa ilaaha ilaa anta. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Allahuma laka alxamdu, Allah yo adiga ayaa xamdi kuu sugnaaday mahad. Anta nuuru samaawaati walardi, samaawaadka iyo ardada iyo waman fiihina waxaa ku dhex jira Allaha nuuriyo oo munawarkooda ayaa tahay, oo adigu wax walba oy ku hanuunaan adaa tusiyey. Xamdi ayaa kuu sugan Rabbiyow, anta qayaamu samaawaati walardi, samaawaadka iyo ardada iyo waxa dhexdooda ku jira Allah isu taaga ayaa taho maamulaya oo haya. Mahad ayaa kuu sugan, waxaa tay rabbu samaawaati walardi iyo waxa ku dhex sugan. Mahad ayaa kuu sugan anta alxaq, Alla jiritaankiisa xaqiga ayaa tahay. Ballanqaadkaagu waa wacdigaaga, qowlkaagu waa xaq, la kulankaagu waa xaq, jannadu waa xaq, naartu waa xaq, inay intaasoo dhan jiraan ayaa sugan. Nabiyaalku waa xaq, Nabi Maxamed waa xaq, saacadda qiyaamada dhicitaankeedu xaq weeye. Allahuma laka aslamtu, Rabbii walaa isu kaa dhiibay. Adiga rabbinimadaada ayaa rumeeyo, wa bika birububiyatika aamantu weeye. Adiga dushaada ayaan tala saartay, wa ilayka anabtu, adaana kuu soo laabanaya. Wa bika waxaad isiiday oo baraahin iyo xujadii ayaa qaasamtu gaalada kula doodi weeye. Wa ilayka xaakamtu, adaan kuu soo xukuntami. Ee Rabbiyow ii dhaaf waxaan hormarsaday iyo waxaan gadaal marsaday oo dembi ah, wixii asrara oo siriyeystay iyo wixii aan muujiyo laygu arkayo dadku arkayeen. Adigu waxaad tahay macbuudkayga, adiga mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaana mid jooga ma aha. Sidaas ayuu odhanaya sala Allahu calayh wasalam. Waa salaada leylka. Fi ducaai rukuuc waalqiyaami minhu wasujuudi waljuluusi bayna sajdatayn, ducada rukuucda lagu akrinayo iyo marka rukuucda laga kaco iyo sujuudda ducadeeda iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya wixii ku soo aroray. Xadiidka 68, wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canh annahu asagu samica nabiya inuu maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu ku qowlaya idaa rakaca, markuu rukuuco: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, halaata maraatin, saddex jeer. Wa idaa sajada, kolkuu sujuudana, qaala inuu yidhi ayuu ka maqlay: subxaana rabbiya alaclaa, halaata maraat. Waa xadiid xasan oo Abu Daawuud soo saaray. Subxaana rabbiya alcadiim, rabbigayga sareeye ayaa nasiin iyo rabbiga cadiimka oo weyn, saddex saddex jeer ugu yaraan, ayadoo wabixamdii la socon. Xadiidka 69, fi xadiidi Caliyin radia Allahu canhu oo can salaati rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam looga wariyey, waxaa ka mid ah inuu yidhi: wa idaa rakaca yaquulu fii rukuuci, rasuulku markuu rukuuco rukuucdiisa wuxuu ku odhanayay: allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Allahuma ya Allah, Allah yow, laka adiga ayaan rakactu ku rukuucay, wa bika adiga rabbinimadaada ayaan aamantu rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hogaansamo nafsadayda kuu sallimay. Khashaca waxaa kuu khushucay laka adiga Allah yow samcii aniga maqalkayga, Wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, wa cadmii, laftayda, iyo wa casabii, seedayda. Sidaas ayuu odhanayay sala allahu calayh wasalam. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu madaxiisa rukuucda sare uga soo qaadana wuxuu odhanayay: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Samica allahu liman xamida, Allah waa aqbalaa qofkii mahadiya mahadiisa. Rabbanaa, rabbigeenna, walaka alxamdu, adiga ayaa mahadu kuu sugnaatay. Mil asamaawaati, samada wax buuxiye xaalo ay tahay, wa mil alardi, ardada wax buuxiye ay tahay, iyo wa mila maa baynahumaa, samada iyo ardada inta udhexeeya wax buuxiye, wa mila maa shi'ta, wax alla waxaa doonta wax buuxiye ah oo min shayin abcaddiisa ka gadaal. Sidaas ayuu oranaya markuu rukuucda sare uga soo kaco sala allahu alay wasalam. Wa idaa sajada, markuu sujuudaya, yaquulu fii sujuudi, waxuu odhanayay: allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawara wa shaqa samcahu wa basara, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Xadiidkaa dheer Muslim baa soo saaray. Allahuma ya Allah, allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika, adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada, waxaa sujuuday, wejhii liladii, macbuudka iyo wejigay ugu sujuuday, khalaqa oo abuuray, wa sawara oo suuradeeyey, oo washaqa dambalay samcahu, maqalkiisa, makaano maqalka, wa basarahu, araggiisa. Tabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Rabbi ayaa khayrkiisu batoo sarreeya oo suuradayntiisa ay hagaagsan tahay. Xadiidka 70aad, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yugfiru, kii badiya, an yaquula, inuu yidhaah, fii rukuucihi wa sujuudi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa dhexdooda: subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aana, qur-aanka uu ku camal falay. Turiidu, waxay la jeeda Caaisha, qawlahu tacaala: fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiixso adigoo xamdiga Alla ku dhican oo rabbigaa ka qufraan dalab, Alla dembigaa inuu dhaafaa. Subxaanaka, allahayow waan ku nasahayaa, allahuma ya Allah, allahayow, rabbana, multamisan bixamdika allahuma kfir lii. Sidaas ayuu rukuucda iyo sujuudda labadaba badinayay. Markay aayaddaas soo degaysa ka gadaal, waxaa xadiidkaa duruqdiisa qoray Muslim. Xadiidka 71, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu, kii ku qowla, fii rukuucihi wa sujuudi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa labadaba: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Bukhaariga Muslim baa soo saaray. Huwa alle subuuxun weeye alla nasahan, quduusun weeye alla dahira oo xumaan ka hufan. Huwa alle rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda weeye guud ahaan, waruuxi, Jibriil baa si gaara loo sheegay. Xadiidka 72, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa hooyaydadu baraaruga eh, wa innii aniga nuhiitu, waa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, inaan aqriyo, raakican, anoo rukuucsan, ow saajidan, ama sujuudsan. Waa la diiday qur-aanka rukuucda iyo sujuudda laguma akrin karo. Inaan diintu ra'yigaaga iyo caqligaaga ahaynna waxaa u daliil ah rukuucda iyo sujuudda inta Rabbi loogu dhawaaday ugu fadli badan yihiin. Qur-aankuna waa kadaalik, fadli bay isla leeyihiin, ha laysu geeyaa imaan le Rabbi ay caqligaaga inta noqonayso, laakiin nusuus ayaa lagu socdaa halka kale. Fa ama arukuuca, rukuucda, facadimuu fiiha rabba, Rabbi weyneeye. Wa ama sujuuda, sujuuda, faijtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala. Faqabilun, waxaa xaqiiqa ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibaya. Xaqiiqa sida rasmiga waa laydin ajiibayaa weeye. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Ee rukuucdana rabbigii weyneeye, sujuuddana ducada ku dadaala ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 73, wa qaala Cawf ibnu Maalik, ninka la yidhaha, wuxuu yidhi: qumtu, waan istaagay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laylatan, hameen. Faqaama, rasuulku waa istaagay oo faqara'a, wuu aqriyay suuratu lbaqara. Laa yamuru biaayati raxma ilaa waqafa wa sa'ala. Aayad naxariis ka warranta sooma maray ilaa uu soo mara waa istaagaya, Rabbi ayuuna weydiisanaya inta qirada joojiyo. Walaa yamuru biaayati cadaab, aayad cadaab ka warramayda sooma marin ilaa uu soo maro waqafa wa taxawada, waa joojinaya qirada, rabbigii ayuuna ka magangelaya cadaabka. Qaala wuxuu yidhi: uma rakaca, markaas ka gadaa rasuulku waa rukuucay, biqadri qiyaamihi, intuu taagnaa in la eg ayuu rukuucay. Yaquulu fii rukuuci, rukuucdiisa wuxuu baranayay: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti.
Waalkibriyaai waalcadama. Waxaa xumaan iyo xumaan oo dhan ka nasahan oo aan nasahayaa Allaha u saaxiibkaa jabaruudka iyo qasbidda, malakuudka iyo milkiga, kibriyada iyo weynanka, awoodda iyo walcadama awoodda waa isla mid eh. Rabbigaas isagu kibir iyo cadamo iyo weynan iyo qasbid u saaxiibkaa, Rabbiga ayaan xumaatada ka nasahayaa. Saas ayuu odhanayay. Waa saxiix Ibnu Sunni ninka la yidhaha baa soo saaray. Uma dibadeed qaala rasuulku waxa uu ku odhanaya fii sujuudi ayuu yidhi midla daalika, kaas oo kale, ducadaas oo kale sujuudiisana ku akriyay. Xadiidka 74, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu kii ku qowla samica allahu liman xamida. Goormuu odhanaya? Xiina yarfacu sulbahu min arukuuc, markuu dhabarkiisa rukuucda sare uga soo qaadayo. Uma dibadeed yaquulu waxuu ku qawlayay wahuwa qaa'imun isagoo taagan rabbanaa walaka alxamdu, wa fii lafdin rabbanaa laka xamd. Marna wowdow ku daraya oo walaka wara, marna laka waranaya. Xadiidka 75, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu madaxiisa rukuucda sare uga soo qaado ee uu dirigta isu taago, qaala wuxuu odhanayay allahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Intaas hore ayaan usoo akrinay. Waxaa ku saa'ida ahla asanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da aljaddi minka aljad. Ahla asanaa'i waalmajdi, ammaanta iyo sharafka Allaha ehelkeeda ahow, axaqu maa qaala alcabdu, addoon waxuu yidhaha waxaa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa laka cabdun, annagoo dhanna adaan addoomma ku nahay. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, wax manciyaa ma jiraan Allaha iyo waxaad bixisay, walaa mucdiya limaa manacta, mid bixiyaana ma jiro waxaad adigu mancisay, waxaad adigu aad diibtay qof diidi karaa ma jiro, waxaad adigu diidtay qof keeni karaana ma lahan. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, sharaf iyo awood iyo qabiil mid u saaxiiba adiga xaggaaga waxba ugama tarto. Ee qofka waxaa wax ku tara waa cibaadada iyo ilaalinta diinta Alle. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Xadiidka 76, wa qaala Rifaacata ibnu Raafic ninka la yidhaha wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahay yowman maalin nusallii kuwa tukanaya waraa'a nabiy, nabiga gadaalkiisa sala allahu calayh wasalam. Falamaa rafaca ra'sahu min alrakca, ay min arukuuc weeyaane, rasuulku markuu madaxiisa sare uga soo qaaday rukuucda wuxuu yidhi samica allahu liman xamida. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo wara'ahu nabiga gadaalkiisa ahaaday rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Rabbiyow adiga ayaa xamdi kuu sugnaaday, xamdi fara badan oo wanaagsan oo la barakeeyey. Falama insarafa, rasuulku markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi man ilmutakalim, war qofkii hadlay oo rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih yidhi u ahaa. Rajulkii wuxuu yidhi aniga ayuu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ra'aytu bidcata wa halaatiina malaka, waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo yabtadiruunaha ku dhaqtamaya ayuhumaa yaktubu awaluha awal, yacni waxay u kala hormarayaan ilaa kitaabati hadihi alkalimaat, kelimooyinkaas ayugaa qoraalkooda qayma inta kelimooyinku inta ay qaymo iyo wanaag ka qabaan 30 iyo dhowr malag oo u kala hormaraya ayaan arkay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Mid walba se u qori lahaa. Bukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Wa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Axad walbow ku dadaal waxaa Rabbi jeceliyo ammaantiisa ah oo rasuulku uu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Dikriga uu rasuulku sheegay oo uu fadligiisa noo sheegay la imaatinkiisa ayaan la dhammayn karin. Markaas ayaa khuraafaad iyo baatil iyo waxayin aan la garayn baa la isku duulay oo Rabbi ha laga cabsado. Xadiidka 77, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbii wahuwa saajid fa aktiru ducaa. Addoonku ahaanshayaalkiisa marka uu Rabbigu ugu dhow yahay waa waqtiga uu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ducada badiya.
Addoonku waxuu Rabbigu ugu dhow yahay markuu sujuudda ku jira. Ducada waa inaad badisaa, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Xadiidka 78, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowla fii sujuudi: allahuma akfir lii danbii kullah, diqahu wa jillah, wa awalahu wa aakhirah, wa calaaniyahu wa sirah. Allahuma ya Allah, Allahayo, ikfir lii, ii dhaaf, dembii, dembigayga, kullahu, dhammaantii, diqahu, kiisa yar, iyo wajillahu, kiisa weyn, wa awalahu, kiisa horeeya, iyo wa aakhirahu, kan dambe, wa calaaniyahu, midkiisa muuqda, iyo wa sirahu, kan sirtaa, labadaba. Macnaha qayb walba, ama ha ahaada mid sira ama mid muuqda, mid hora, mid dambe, mid yar iyo mid weyn. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Rasuulku wuxuu ku akrin jiray sala allahu alayh wasalam sujuuda. Xadiidka 79, wa qaalat Caaisha, waxay tihi radia allahu canha: faqadtu nabiya, nabiga ayaan waayey sala allahu calayhi wasalam, daata laylatin, hameen, min alfiraashi ayaan ka waayey. Faltamastu, waan doondoonay oo waan dalbay, waan taataabta bay leedahay. Fa waqaxad yadii, gacantaydu waxay ku dhacday calaa batni qadamay, labadiisa lugood xidhibtooda, waa baatinka qaybta hoose. Wa huwa isagoo filmasjidi, masaajidka ku jira. Macnaha waxay ula jeedaa makaanka ku tukanayay. Wahumaa labada lugoodna eeyihin mansuubataani, kuwa taagan oo faruhu ay dhulka u yaaliin oo nabigu sujuud ku jiro, cirbuhuna ay kor jiraan. Wa huwa isaguna yaquulu, waxuu ku qowlayay markaas: allahuma inii acuudu biridaaka min sakatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa asnayta calaa nafsik. Sidaas ayuu oranayay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Allahuma inii acuudu, waan magangelayaa Allah iyo anigu, biridaaka, adiga ridahaaga, min sakatika, caradaada xaggeedaan ka magangeli, wa bimucaafaatika, cafintaada iyo dhaafintaada ayaan magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada xaggeedaan ka magangeli. Wa acuudu, waan magangeli, bika, adiga magacaaga naxariista, minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisaan ka magangelayaa. Adaan ku magangeli, cadaabkaagaan ka cararaya, adaana ku soo cararaya wey. Laa uxsii, ma koobi karo, sanaa'an, ammaan, calayka, korkaaga, anta, adigu Allahayow, kamaa asnayta calaa nafsika, nafsadaada sidaad ku ammaanta ayaa tahay. Sidaas ayuu oranayay sala allahu calayh wasalam isagoo sujuudsanaya, sidaa isagoo akrinaya arkabay Caaisha leedahay. Xadiidka 80aad, kaana rasuulku wuxuu ahay bay tiri Caaisha radia allahu canha sala allahu calayh wasalam kii ku qowla bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxayna wuxuu oran jiray: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii. Allahuma kfir lii, Allahayow ii dhaaf dembiga, warxamnii, ii naxariiso oo igu sug wanaagga oo jannada igey weeye, wahdinii, i hanuuni oo hanuunka igu sug, wajburnii, nusqaantayda Allahayow kab iyo dacfigayga, wacaafinii, wax la kahda Allow iga caafi, warzuqnii, Allahayow cilmi iyo caafimaad iyo wax kastoo lagu intifaaco wanaag ku jira igu arsuq. Saas ayuu maranaya. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja soo saaray. Xadiidka 81, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu kii ku qowla bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxayda: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Awqaadaha qaarkood intaasoo ku celcelinayay: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Allahayow ii dhaaf, Allahayow ii dhaaf. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Waa dadka muslimiinta Rabbigiin ka cabsadoo baryaha Alla badiya oo qayb walba wixii uu nabigu ku ducaystay hadala yimaada sala allahu calayh wasalam. Halkaas ayaan uga baxnay rukuucda iyo sujuudda iyo rukuucda marka laga kacayo sujuud, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya adkaartii la akrin lahaa. Dad la yimaada ee ku dayda nabigooda Rabbi ha naga dhigo. Xaqa aan ilaalino, xumaatada ha laysaga tago, sharciga dad u gargaarana ha la noqdo. Liibaan fara badan ayaa la gaari doonaa adduunka iyo aakhirada labadaba, qaladaadka lagu jiro haddii.